Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbaa joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan. Halkani waa Dowladnimo TV. Waxaadna kusoo dhawaataan, daawadayaal, barnaamijka arrimaha Soomaaliya oo aad kala socotaan Dowladnimo TV. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 14-ka bisha afaraad sanada 2021-ka, waana maalinta labaad bisha barakeysan ee Ramadaan sanada 1442. Daawadayaal, guud ahaan wararkeena maanta waxaan ku eegi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya, arrimaha la xiriira muddo kordhinta loo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, maxayse ka yidhaahdeen beesha caalamka, iyadoo sidoo kalena wararka qaar ay sheegaya in madaxweynaha dowladda Soomaaliya xalay tofiidkii uu saxay sharcigii ay meel mariyeen golaha shacabka oo ahaa in 2 sano loogu daro madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn aad warkeena ku daaban doontaan, daawadayaalna, waxaa ka mid ah dad gaaraya ku dhowaad 64 qof oo ku dhintay Somaliland iyo wararkii ugu dambeeyey, warbixin ayaan idinka hayna. Qodobada kale aad warkeena ku daaban doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda Soomaaliya mudane Farmaajo, guddoomiye Mursal iyo shakhsiyaad kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo wajahayo cunaqabateyn. Dowladda dalalka Maraykanka oo ku dhawaaqday tallaabooyin uu qaadayo kadib muddo korintii loo sameeyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya mudane Farmaajo. UK oo iyaduna shaacisay qorshaha ay markaasi dalalka caalamka wadaan oo ku wajahan dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobada kalena waxaa qayb ka Midowga Yurub oo ku hanjabay inuu tallaabo ka qaadi doono waa haddii madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uusan ka joogsanin muddo korinta markaasi loo sameeyey. Iyo waxaad ku daawan doontaan, daawadayaal, madasha Badbaado Qaran oo go'aano afar qodob ah ka soo saaray muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qodobadaas iyo qaar kale ayaa, daawadayaal, warkeena ku daawan doontaan. Intaanu guda gelin, daawadayaal, qodobadaas iyo qaar kaleo faahfaahsan, haddii ay tahay markaad kugu horraysay oo aadna soo booqatay, waxaan ku leenahay aan naga hilmaamin subscribe, gambaleelka furo si muuqaalada iyo warbixinadaan soo gelino aad u noqoto daawadaha u hore muuqaaladu soo gaara. Asxaabtaad waad la wadaagi karta, wixii afkaarahna qaybta commentiga ayaad nagu reebi karta. Waadna ku mahadsantihiin. Ayaynu guda galno, daawadayaal, warkii oo dhan. Aan ku bilaabe, daawadayaal, deegaanada Somaliland waxaa weli fara ba'an ku haya cudurka safmarka ee COVID-19, kaasi oo mar labaad kusoo labakacliyay maamulkaasi. Xukuumadda Hargeysa ayaa faahfaahin dheeraad ah waxa ay ka bixisay kiisaskii ugu dambeeyey ee la diiwaan geliyey iyo xaaladaha soo kordhay ee la xiriira cudurka COVID-19. Sheekh Khaliil Cabdulaahi oo ah wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland ayaa waxa uu sheegay in bisha lagu guda jiray Abril ay xanuunkan u dhinteen ugu yaraan 64 qof oo ku sugan deegaanada maamulkaasi. Sidoo kale wuxuu bulshada ugu baaqay inay qaataan tallaabooyinka caafimaad ee lagu xakameynhayo faafidda cudurka COVID-19. Waxaa u geeriyooday 11 maalmood ilaa iyo haatan 64 qof, waxaana soo jeedinayna in bulshada guryahooda ay ku tukadaan salaadaha taraawiixda bisha barakeysan ee Ramadaan, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta maamulka Somaliland. Si kastaba, Somaliland ayaa faafitaanka xanuunka COVID-19 ee deegaanada Somaliland ayaa waxaa markaasi loo sababeynayaa in maamulka ay ka gaabiyeen xayiraadihii hore ee markaasi ay soo rogeen ee looga hortagayo faafidda cudurka COVID-19 oo mar labaad kusoo labakacileeyay dalal badan oo ku yaalo caalamka. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegay inuu xalay tofiidka saxiixay xeerkii muddo korirsiga ahaa ee shalayto ansixiyeen xildhibaanada wakhtiga ka dhammaaday ee golaha shacabka. Wasiirka warfaafinta xukuumadda xilgaarsiinta ee dowladda federaalka Soomaaliya mudane Cismaan Abukar Dube ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka waxa uu ku sheegay in xalay towfiidka xilliga afurka kadib madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya mudane Farmaajo uu saxiixay sharciga ay ansixiyeen xubnaha golaha shacabka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay towfiidkii xilliga afurka kadib saxiixay sharciga gaarka ee jiheynaya doorashooyinka heer federaal oo baarlamaanka Soomaaliya aqbaleen ayna ansixiyeen taariikhdu markayd 12-kii bisha afraad isla sanadka 2021-ka, ayuu yidhi wasiir Dube. Beesha caalamka, qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada, saamileyda kale ee siyaasadeed iyo ururada bulshada rayidka ayaa aada u diidan muddo kororsiga uu gadaal ka riixayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya mudane Farmaajo, waxaana la ogeen sida uu xalka ku dambeyn doono.
Beesha caalamka ayaa iyadu ku hanjabaysaa cunaqabateen, halka siyaasiyiinta ku bahoobay Madasha Badbaado Qaran ay saacadihii ugu dambeeyey ay ku goodiyeen in ay qaadi doonaan tallaabooyin kasta oo ay uga hortagayaan muddo korirsiga uu sameynaya madaxweynaha wakhtiga ka dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyneyaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa iyaguna shalayto dib ugu laabtay deegaanadooda kadib muddo bil ka badan oo ay ku sugnayeen gudaha magaalada Muqdisho, oo ayna u joogeen in markaasi heshiis laga gaaro arrimaha la xiriira doorashooyinka. Waxaana markaasi la filaya in saacadaha soo socda ay soo saaraan go'aano culus oo la xiriira xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya. Dowladnimo TV ayaad weli daawadayaal nagala socotaan. Kulamo saacadihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho uga socday siyaasiyiinta ku bahoobay Madasha Badbaado Qaran ayaa laga soo saaray war-saxaafadeed ka kooban ilaa iyo afar qodob oo lagu naqdinayo tallaabadii muddo kordhinta ahayd ay markaasi golaha baarlamaanka ay u sameeyeen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Qoraalka Madasha Badbaado Qaran ayaana ugu horeyn waxaa lagu yidhi: Kulan ay iskugu yimaadeen hoggaanka sare iyo xubnaha Madasha Badbaado Qaran ee Soomaaliyeed ayaa looga hadlayay go'aankii muddo kororsiga sharci darada ahaa ee uu ku kacay golaha shacabka ee muddo xiloodkooda uu dhammaaday. Sidoo kale qoraalkan waxaa lagu sheegay in kulamadii dhacay ee xubnaha madasha looga hadlay sida ugu habboon ee looga samata bixin karo dalka xaaladan cakiran ee madaxweynaha muddaxileedkiisi uu dhammaaday uu lagu howgeliyey. War-saxaafadeedkan ka soo baxay Madasha Badbaado Qaran ayaa lagu go'aamiyey afar qodob oo kala: kow, in uu waxba kama jiraan yahay go'aankii dastuuriga kutumashada ahaa ee uu goluhu shacabka xilka 2 sano iskugu kordhiyey uguna kordhiyey madaxweynaha wakhtiga ka dhammaaday, Mudane Farmaajo. Laba, in uu go'aankaasi halis ku yahay xasiloonida, nabadda iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Saddex, in go'aankan uu yahay isku day lagu hor istaagayo dadaaladii lagu baadigoobhayay doorasho heshiis lagu yahay iyo meelmarinta heshiiskii 17-kii Sebteembar. Afar, in madashu iyadoo la tashanayso qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ay qaadayso tillaabo kasta oo lagu joojin karo in muddo kordhin sharci darro ah masiirka dalka loo afduubo, waxayna ka shaqaynaysaa sidii xal loogu heli lahaa maareynta xilligan kala guurka ah. Dowladnimo TV ayaad u weli daawanaysaan. Ilo wareedyo muhiim ah oo ka tirsan xafiiska wakiilada beesha caalamka ayaa waxa ay sheegayaan in saaxiibada Soomaaliya ay ka fikirayaan siday cunaqabateyn u saari lahaayeen qaar ka mid ah madaxda wakhtigooda dhammaaday ee dowladda federaalka Soomaaliya. Xogta aan helnay ayaa waxay tibaaxaysaa in beesha caalamka ee cunaqabateyn ugu goodisay madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo guddoomiyaha golaha shacabka, Mudane Mursal, iyo labadiisa ku-xigeen Cabdiweli Ibraahim Muudey iyo Mahad Cabdalle Cawid. Afartan mas-uul ayaa lagu goodiyey in la saari doono cunaqabateyn, islamarkaana laga xayiri doono safarada dibadda iyo dhaqaalaha. Sidoo kalena madaxdan ayaa loogu goodiyey in sidoo kale qoysaskooda la saari doono cunaqabateyn. Xogta aan helnay ayaa sidoo kale waxaa si dadban u xaqiijiyay xafiiska arrimaha Afrika ee wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka oo qoraal ay soo dhigtay Twitterka laguna taageeray afarta mas-uul, waxaana lagu yidhi: Muddo kororsiga dowladda federaalka Soomaaliya waxay sii dheereynaysaa kala qaybsanaanta siyaasadeed ee Soomaaliya. Hogaamiyaasha waa in ay si deg dega markaasi ugu laabtaan wadahadaladii ayna xaliyaan xasaradda doorashooyinka, ayaa lagu yidhi. Waxaana markaasi lagu taageeray Ambasador Mursal, Cabdiweli Muudey, Caawid Mahad iyo madaxweyne Farmaajo. Wadamadan qorshaha wada waxaa horkacaya Maraykanka, UK, Faransiiska, sidoo kalena dowladaha Midowga Yurub ayaa rabaa in tallaabadaasi iyaguna ay qaadaan marka uu madaxweynaha uu ku dhiirado inuu sixi sharcigaasi. Xogeyaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Antony Blinken ayaa isaguna waxa uu ku dhawaaqay in dowladda dalka Maraykanka ay aada uga niyad jabtay go'aanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ku ansixisay sharci 2 sano ku kordhinayo muddaxileedka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale baarlamaanka. Mr Blinken ayaa sheegay in marar badan ay ku celceliyeen in heshiis dhex mara dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleeda oo hogaamiyo doorasho uu muhiim u yahay nabadda, xasiloonida iyo sidoo kale baraaraha Soomaaliya. Waxaana sidoo kale caddeynaynaa in dowladda Maraykanka uusan taageeri doonin muddo kororsi aan haysanin taageerada saamileyda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo hanaan doorasho oo hal dhinac ah iyo kuwo isdhinac socda, ayuu yidhi Mr Blinken. Ficilada noocan ah waxay noqon doonaan kuwo aad wax u kala qaybiya, waxyeeleeya hanaanka federaalka iyo isbedelada siyaasadeed ee xudunta u ah horumarka dalalka iyo saaxiibtinimada beesha caalamka, waxayna dareenka ka weecinayaan Al-Shabaab, waxayna sidoo kale dib usii dhigayaan qabashada doorasho shacabka Soomaaliyeed loo ballanqaaday oo ay sugayeen.
Xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka ayaa sidoo kale sheegay in fulinta sharciga noocan ah oo muddo kororsiga uu caqabad weyn ku noqon doono wadahadallada, uuna dhaawac weyn gaarsiin doono nabadda iyo sidoo kale ammaanka Soomaaliya. Blinken ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in uu ugu baaqayo hogaamiyaasha dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada in ay deg deg markaasi ugu laabtaan wadahadallada iyo teendhada Afisyooni, iskuna raacaan waddo markaasi lagu xallin karo xasaradda arrimaha doorashooyinka ka taagan. Wuxuu sidoo kale ku baaqay in dhammaan dhinacyada ay muujiyaan isxakameyn. Dowladnimo TV ayaa daawadayaal weli nagala socotaan, qeybihii dambe ee warka Dowladnimo ayaan isla soo gaarnay. Dhanka kalena, dowladda UK ayaa iyaduna shaaca ka qaaday in ay dalalka beesha caalamka ay kala shaqaynayso qorsho midaysan oo markaasi lagu wajahayo Soomaaliya kadib muddo kororsigii ay sameeyeen baarlamaankii madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Farmaajo. Wasiirka UK Africa James Duddridge ayaa sheegay inay aada uga niyajabeen go'aanka uu golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya muddo kordhin 2 sana ah ugu sameeyeen Farmaajo ee baarlamaanka. James ayaa ku qeexay go'aanka mid aan xal u noqon karin ismarwaaga ka taagan hanaanka doorashada, balse uu waxyeeleynayo xasiloonida hoggaanka Soomaaliya, uuna halis ku yahay nabadgelyada iyo mustaqbalka sharciga Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay inay marar badan ku celinayaan in ay ka soo horjeedaan hindise kasta oo hogaaminaya doorashooyinka isbarbar socda, kuwa hal dhinac ah iyo muddo kordhin loo sameeyey madaxda xilalkooda uu ka dhammaaday. James ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in wadahadallo wax ku ool ah oo dhex mara hogaamiyaasha Soomaaliya xudun u noqon karto xaqiijinta fulintii heshiiskii 17-kii Sebtembar ee hanaanka doorasho, heshiiskan oo ah kan keliya ee sharciga ah ee saldhig looga dhigi karo doorashooyinka. Ugu dambeyn, daabadayaal, qoraal sidoo kale ka soo baxay Midowda Yurub ayaa waxaa lagu sheegay in tallaabadii muddo kororsiga ahayd ee markaasi qaadeen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ee muddo xiloodkooda u dhammaaday ee wiiqeen dadaaladii ay taageerayeen Midowda Yurub iyo beesha caalamka si dib loogu dhiso dalka Soomaaliya iyadoo loo marahayo is-afgarad. Aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya waxa uu markaasi u codeeyey in si dhab ah markaasi loo kordhiyo wakhtiga madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo baarlamaanka federaalka muddo 2 sana, kadib ciriiri ku yimid geedi socodka doorashooyinka oo ahayd in markaasi lasoo afjaro ugu dambeyn 8-da Februaayo sanadka 2021-ka. Tallaabadan waxay wiiqaysaa dadaalada ay taageerayaasha Midowda Yurub iyo beesha caalamka si dib markaasi loogu dhiso Soomaaliya iyadoo loo marhayo is-afgarad, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay Midowda Yurub. Qoraalkan ka soo baxay Midowda Yurub ayaa waxaa sidoo kale lagu yidhi: beesha caalamka oo ay ku jiraan Midowda Yurub waxay si isdaba joog ah oo cad u muujinayaan inaan sinaba loo aqbali karin in wakhtiga loo kordhiyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo baarlamaanka iyadoo aan lagu heshiinin heshiiska dhinacyada doorashada ee 17-kii Sebtembar. Qoraalkan ka soo baxay Midowda Yurub ayaa sidoo kale waxaa baaq loogu soo jeediyey hogaamiyaasha Soomaaliyeed, waxaana markaasi lagu yidhi: waxaan ku baaqaynaa in si deg deg ah markaasi loogu laabto wadahadaladii iyo shirkii teendhada Afisyooni si markaasi heshiis looga gaaro heshiiska 17-kii Sebtembar ee sanadkeeni soo dhaafnay 2020-ka ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntii, Midowda Yurub waxay ku goodiyeen in haddii la qaadan waayo tallaabooyinka ay soo saareen, ay qaadi doonaan tallaabooyin dheeri ah oo ay ka mid tahay in cunaqabateyn lagu soo rogo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Guud ahaan, daawadayaal, qodobkaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya oo aad kala socoteen Dowladnimo TV. Intaan daawadayaal warkan kiisa xiga aan ku kulmi doonana, waa bahda Dowladnimo TV oo idinle sidaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Dowladnimo jir, dowladnimo joog, dowladnimo jir, dowladnimo joog.